Waraysi soconaya saacad iyo dheeraad oo qaybo qaybo ay u baahiyeen mareegta ay baraha bulshada ku leeyihiin taliska ciidan ee dalkaasi Itoobiya ayuu ka soo muuqday la taliyaha ciidanka Itoobiya, gaashaanla dhexe Alemshet Degefe. Si guud waxa uu Alemshet uga warbixiyey xaaladda dalkiisa iyo sidoo kale dadaalada ay ciidamada dalkiisu ku bixiyeen difaaca dalkaas iyo adkeynta amnigaba. Alemshet waxa uu ku sheegay waraysigan inay jiraan kooxo isku dayaya in ay xoog kula wareegaan talada dalka ama afgembi, taasina ay ka soo dhammaatay 30 sano ka hor. Ciddii isku daydaana ay fagaarayaasha kala tegi doonaan ceeb iyo wejigabax. Waxa uu sheegay in kooxaha ka dagaalamaya dalkiisa ay dhowr jeer isku dayeen inay afgembi kula wareegaan xukunka, balse aysan u suuragelin, welina ay isku dayayaan ficiladaas guracan. Digniin adagna uu u diray kooxahaasi. Wuxuu waraysigani ku sheegay isagoo aan maldahin sida madaxda Itoobiya inta badan ay u dadaan in cadowga koowaad ee dalkiisu leeyahay ay yihiin dalalka Eritreya iyo Masar. Alemshet waxa uu sheegay in Itoobiya ay leeyihiin ciidan dhisan, islamarkaana aan cadow ku soo haweysan karin gudaha, isagoo ku galla sheegtay inay yihiin dalka keliya ee qaaradda Afrika aan dhinacooda dhulka la dhigin. Wuxuu soo halqabsaday weeraro dhacay dharaaro tegay, gaar ahaana kii 77-kii ay Soomaaliya ku qaaday Itoobiya, jabka xoogganna ku gaarsiisay, isagoo sheegay in xilligaasi ay guulo ka gaareen waxa uu ugu yeeray ciidamadii Siyaad Barre, halka dagaaladii Talyaaniga iyaga iyo Itoobiya dhex marayna uu sheegay inay kaga guuleysteen Cadwa. Waraysigan dheer ee uu bixiyey Alemshet Degefe waxa uu ku sheegay inaysan jirin quwad dibadda kaga imaanaysa dalkiisa oo ay uga cabsi qabaan inay burburiyaan. Kuwa gudaha ka dagaalamaya ee dibadda ka helaya taageeradana uu sheegay in muddo kooban ay kusoo afjari doonaan, sida uu xusay taliyuhu. Jamhadaha Faana iyo Olla ayuu sheegay inay isku dayayaan inay khalkhal amni ka abuuraan gudaha dalkiisa, iyaguna ay intooda badan ka guulaysteen, inta hartayna ay israacin doonaan. Arrimaha Badda Cas mar uu ka hadlayay Alemshet waxa uu yidhi: Itoobiya rajada ay ka qabto biyaha Badda Cas iyo doonisteeduba ma ahan wax hadda soo bilowday. Wuxuu sheegay in qarniyo tegay ay ku taamayeen, islamarkaana ay rajo uun ka qabaan inay caga dhigtaan biyaha Badda Cas. Ka hor go'itaankii Eritreya iyo kadibba marar badan ayay Itoobiya isku dayday gelitaanka Badda Cas, faylashiisuna waa mid meel u yaalay Itoobiya oo dhowr jeer ay isku dayday, balse xilligan ayuu sheegay xilligii ugu munaasabsaneed ee ay u soo jeesan lahaayeen raadinta xeebo. Arrimaha Soomaaliya iyo isbahaysiga saddex geesoodka maruu carabka ku dhuftay waxa uu sheegay Alemshet in Soomaaliya lagu dul ciyaaraya shax aanay dareensaneen oo dowlado dana guracan ka leh gobolka ay u soo weeciyeen waxa uu ugu yeedhay proxy war ama dagaal wakiilasho, oo dabcan uu ugu duurxulayo Masar inay ka wado gobolka. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya waxa uu sheegay inay hayeen muddo dheer shaqo adag, islamarkaana geeska Afrika iyo Soomaaliyaba ay ka difaacayeen waxa uu ugu yeeray argagixiso caalamka ay u caalweyday. Waxa uu sheegay haddaysan ciidankiisu gudaha Soomaaliya aysan kula dagaalameen ay xilli horeba xuduudaha gudbi lahaayeen kooxahaasi argagixisada. Heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu aada u bogaadiyey, wuxuuna sheegay in xilligii ugu wanaagsaneed ay ku soo beegmatay in dalalku hoos u dhammeeyaan khilaafkooda, labada dalna aysan marnaba ishurayn oo ay isku baahan yihiin, iskana dhammaan doonto dalaalnimada shisheeye iyo dowladaha ka faa'iidaysanaya xurgufta soo kala dhex gashay labada dal, sida uu sheegay taliyuhu. Ciidamada badda Itoobiya mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay inay leeyihiin mid ka mid ah ciidamada ugu cududa iyo awoodda weyn ciidan badeed dal bariga Afrika ku yaala. Waxa uu sheegay in tababar iyo qalabba ay ku garab istaageen Faransiiska, sidoo kalena ay jiraan maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Itoobiya.
ፈርሶ ቆይቷል። መፍረስ ነበረበት ወይ? ያነጋግራል። መፍረስ አልነበረበትም። እዛ የነበረውን የባህር ኃይል አቅም ምን እንደተደረገ እናውቃለን። በወቅቱ የነበረው መንግስት የነበሩትን መርከቦች አንዳንዶቹን በስጦታ ሌሎቹንም በርካሽ ዋጋ እየሸጠ
Waxa uu sheegay in Itoobiya ay leeyihiin maraakiib ganacsi oo badan, sidoo kalena la filayo sannadaha soo aadan inay helaan maraakiib intaan ka badan. Suuragal ma ahan in maraakiibtaasi ganacsi aysan helin saldhig ciidan iyo cudud difaacda oo hantida intaasi la eg ka ilaalisa cadowga, isagoo sheegay in qasab ay noqon doonto in ciidanka badda Itoobiya ay waajib ka saaran tahay ilaalinta hantidaas ay sidaan maraakiibta ganacsi, iyaga oo ka waardiyeynaya cadow kasta oo soo hujuumi kara. Dabcan inay saldhig ciidan samaystaan oo ay ciidankooda badda ka ilaaliyaan ayuu u duur xulay.
እድል ባታገኝም የባህር በር ባህር ላይ ግን ጥቅም አላት። የኢትዮጵያ የንግድ መርከቦች አሁንም በቀይ ባህር ላይ ይንቀሳቀሳሉ። በርከት ያሉ የንግድ መርከቦች አሏት። ከምስራቅ እስከ ምዕራብ እየተንቀሳቀሱ የኢትዮጵያን የወጪ ንግድ ሸቀጦች ጭነው የሚወጡ፣ ገቢ ንግዷንም የሚያቀላጥፉ የንግድ መርከቦች አሏት። እነዚህን መርከቦቿ በሰላም ተንቀሳቅሰው ወደ ወደቦቻቸው ወደሚመጡ የሚያራግፉበት ወደብ መምጣት አለባቸው፣ ወይም ወደሚጭኑበት ወደብ መምጣት አለባቸው። ስለሆነም
Suxufiyaddii ka socotay gaashaandhigga Itoobiya mar ay su-aal ku celisay sida ay suurtagalka ku noqon karto saldhig ciidan, waxa uu sheegay in Jabuuti oo qura ay ku sugan yihiin in ka badan toddoba dal oo caalamka, islamarkaana ciidamadooda badda ay ku leeyihiin saldhigyo ciidan. Ma Maraykan iyo Shiinaha iska leh biyaha Badda Cas? Maxaa keenay iyaga innagana naga qadiyey inay ciidankeennu saldhigtaan biyaha Badda Cas? Su-aal ah ayuu miiska soo dhigay Alemshet.
ዛሬ ጅቡቲ ላይ የስንት አገር ባህር ኃይል ነው ያለው? ከአሜሪካ የምዕራቡ ሀገራት እስከ ምስራቁ ሀገራት ድረስ ተከማችተውበት የለም እንዴ? ይሄን የራሳቸው ባህር በር ስለሆነ ነው እንዴ ባህር ኃይላቸውን እዚህ ያመጡት? ስለዚህ ኃይሉ ስላላቸው የትኛውን ቦታ ላይ አንቀሳቅሰው
Waxa uu sheegay in Itoobiya ciidankeeda baddu yihiin ciidan dhinac kastaaba ka dhisan, qalab u dhammaystiran yihiin, keliyana sugaya inay howlgallo waaweyn oo amni sugid ah ka sameeyaan biyaha Badda Cas, mar aan fogeenna ay gaari doonaan. Alemshet waxaa wareysigan uu ku sheegay in muwaadiniinta dalkiisu ay kor u dhaafeen 120 milyan, islamarkaana Itoobiya noqotay dalka ugu dadka badan caalamka ee aan xeeb lahayn. Kuma sii jiri karaan sidaan, waa inay helaan xeebo, ayuu yidhi. Itoobiya qorshaheedu waa ka guda ballaaran yahay dekado ay wax kala soo degto. Yoolka ugu weyn ee ay hadda u miciilisanayso waa inay hesho saldhig ciidan badeed, waana suuragal in qodobada ay ku heshiiyeen Abiye iyo Xasan uu qeyb ka yahay in ciidanka badda Itoobiya marin ay saldhigtaan ka helaan biyaha Badda Cas.